Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Sabti, bisha Agostna ay ku beegan tahay 7, sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: ciidamada xoogga oo la wareegay deegaano hoostaga Xarar Dheere, xijaabka siib haddii aad shaqo doonayso, dhacdo yaab leh oo qabsatay gabar Muslim ah, Itoobiya oo ku dhawaaqday inay dhammaan ciidamada qaranka ay dagaal gelinayso, iyo TPLF oo diiday baaq uga yimid dowladda Maraykanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ayaan Lageedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ciidamada xoogga iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ayaa argagixisada kala wareegay deegaano hor leh, kuwaasoo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Argagixisada ayaa isaga baxay deegaanada Miliqo oo u dhow Xaradheere, waxaana goordhow gudaha u galay oo deegaankaasi qabsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa sidoo kale ka mid ah Dabagalo, Ceel Cabdi iyo kuwo kale. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay kaabiga ku hayaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa ka tegey magaalada Camaara ee gobolka Mudug oo dhowaan laga saaray kooxda argagixisada ah ee Ogus. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidanku ku sii jeedo Xarar Dheere oo haatan kooxda Ogus ay ka bilaabeen inay isaga baxaan. Degmada Xarar Dheere ayaa ah saldhigga ugu weyn ay Ogus ay ku leeyihiin gobolka Mudug. Waxaa in ka badan 10 sana halkaasi maamulaya isla kooxdan Ogus oo loo soo gaabsho Ururka Gumaadka Ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay, gabar lagu magacaabo Roshan Hashim ayaa aad u faraxday kadib markii ay heshay yabo shaqo, balse qosolkii farxadeed waxaa xigay qamuunyo markii lagu wargeliyey in si ay shaqada u hesho looga baahan yahay inay xijaabka iska dhigto, taasoo weliba hadda qiil ka haysata maxkamadda Midowda Yurub. Roshan Hashim oo ku nool Örebro waxa ay baratay howlaha ammaan ilaalinta, taasi oo ay uga baxday tobanaan kun oo karoon, iyadoo deeto shaqo ka dalbatay Securitas, taasoo markii ay aqbalaadda waraysiga ay heshay lagu wargeliyey inay xijaabka iska xoorto. "Waan ka niyad xumaaday arrintaasi, mase dhacayso inaan xijaab ka tuuro xilliga shaqada," ayay Roshan ku tiri hilinka SVT. Securitas ayaa diiday in ay arrintaasi kala hadasho saxaafadda, balse waxa ay email ay direen ay ku sheegeen inay siyaasadani ku dhaqmayeen tan iyo 2017-kii, waxaana xeerkooda ku dhigan in yuniformkooda aanu ka muuqan karin wax gaar ah oo diin ama siyaasad gaar ah loo nisbayn karo, sida lagu qoray. Tillaabadani ayaa aad loo dhaliilay, waxaana ka hadlay ururada xuquuqul insaanka iyo cadaaladda, iyadoo ururka Society Justice uu ku sifeeyey tillaabo albaabada usii ballaqaysa Islaam nacaybkii taagnaa. Waa tahay, dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ka digtay suuragalnimada in awooddeeda difaac oo dhan ay kaga hortegi doonto fallaagada ka dagaalanta gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi, kadib markii ay dagaalyahanada mucaaradka ay dhowaan horumar ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda. Dagaalyahanada TPLF waxa ay Khamiistii la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Lalibela oo ah magaalo ay hay-adda UNESCO u aqoonsatay inay tahay magaalo qadiimi ah. Magaaladani ayaa waxa ay ku taalla gobolka Amxaarada oo deris la ah gobolka Tigrey. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in lagu qasbayo in ay abaabusho oo ay gobolka Tigrey u daadgurayso dhammaan ciidamadeeda qalabka sida. Dagaalada ayaa sii xoogaysanayay tan iyo bishii Juun, markaasoo jabhadaha TPLF iyo xulafadeeda ay dib u qabsadeen inta badani deegaanada gobolka Tigrey. Ciidanka xukuumadda Itoobiya ayaa ka baxay gobolkaasi, waxa ayna dowladdu ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinac ah. Si kastaba ha ahaatee, waddooyinkii gargaarka ee lagu tegi jiray Tigreega ayaa la xanibay, mas-uuliyiintuna waxa ay abaabulayeen dagaalyahano, iyadoo ay dadka dalka oo dhan lagu dhiirigelinayo inay isqoraan si looga hortago ciidamada TPLF. Jabhadda TPLF waxa ay doonayaan in wadahadal lagu joojinaya dagaalka la galo, balse wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ficiladoodu ay yihiin kuwa khayrulmas-uulnimo ah. TPLF waxa ay tijaabinaysaa dulqaadka dowladda Federaalka, waxa ayna ku riixaysay inay beddesho go'aankeeda xabajoojinta bini'aadinimada ee halka dhinaca, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda. Dhanka kale, isuduwaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xabajoojinta bini'aadinimada ee Itoobiya ay tahay lama huraan si loogu oggolaado in gargaar la gaarsiiyo gobolka Tigreega ee dagaalku ka socdo. 8 bilood ayaa laga joogaa markii uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in lasoo afjaray dagaalka Tigrey, kadib markii ciidamada federaalka ay la wareegeen caasimadda gobolkaas ee Maqale 28-kii bishii Nofembar 2020-kii. 7 bilood kadib, dowladdu waxa ay badbaadsanaysay wejigeeda, iyadoo sheegaysay in 29-kii Juun ay xabajoojin la gaartay Tigreega si waddada loogu xaaro in la sameeyo gargaar bini'aadinimo. Hal maalin kadib, jenaraal ka tirsan milatariga ayaa laga soo xigtay isagoo sheegaya in Maqale ay noqotay meel aan tabar loo heli karin. Ha yeeshee, xabajoojintii waxaa la shaaciyey hal maalin kadib markii warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa dibadda ay xaqiijiyeen in xogaga fallaagadu ay dib u qabsadeen magaalada Maqale. Markii ay fallaagadu guulaha gaareen, waxa ay bilowday in gobollada kale ee Itoobiya ay ciidamo u diraan jiidda hore ee dagaalka si ay uga barbar dagaalamaan milatariga federaalka. Kumanan dhallinyaro ah oo iskood isu xilqaamay ayaa tegay xeryaha tababarka milatariga ee dowladda, kadib markii Abiy Axmed uu ka codsaday shacabka in ay garab siiyaan milatariga qaranka. Barasaabka gobolka Amxara, Ajinu Teshager, ayaa qudhiisa dhallinyarada gobolkiisa ka dalbaday inay milatariga ku caawiyaan dagaalka ay kula jiraan fallaagada. Qabsashada Lalibela waxa ay guul weyn u tahay fallaagada, waxa ayna muujinaysaa sida ay ugu sii siqayaan gobolka Amxara, kaasoo isaga iyo gobolka Canfar ay dhowaanahan ahaayeen furinta cusub ee dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigrey. Fallaagada waxa ay markii dambe soo bandhigeen kumanaan askari oo ay ku sheegeen in ay ka qabsadeen ciidanka Itoobiya ay markii kula dagaalamayeen agaarka Maqale. Hogaanka TPLF waxa ay shuruuda ku xidheen heshiiska xabajoojinta, waxaana durbadiiba xigay dagaalo sii xoogaysay oo gaaray gobollada Amxaara iyo Canfar oo Tigrey xad kala wadaaga dhinacyada galbeedka iyo bariga. Dowladda ayaa ku eedeysay fallaagada in ay weerar ku qaadeen kolonyo gawaarida gargaarka wadda ah oo marayay gobolka Canfar, kuwaasoo macaawimo u waday gobolka Tigray. Kormeerayaasha xaaladda Itoobiya ayaa sheegay in ujeeddada ay xoogaga Tigrey diiradda u saareen gobolka Amxaara ay tahay sidii ay u waxyeeleyn lahaayeen dhaqaalaha Itoobiya iyo in ay jaraan marinka ganacsiga ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti. Waddadaasi waxaa soo mari jiray 85% ka mid ah badeecooyinka loo dhoofiye Itoobiya. Ujeeddada kale ee Amxare loo weeraray waxay ahayd in la qabsado goobo ay labada gobol ku dagaalami jireen tan iyo 1990-meedyadii. Markii ay fallaagadu guulaha gaareen, waxa ay bilaabeen in gobollada kale ee Itoobiya ay ciidamo u diraan jiidda hore ee dagaalka si ay uga barbar dagaalamaan milatariga federaalka. Jabhadda gobolka uu dagaalku halakeeyey ee Tigrey ee dalka Itoobiya ayaa diiday baaqyadii Maraykanka ee ahaa in ay ciidamadeeda kala baxaan gobollada dariska la ah, maalin kadib markii ay qabsatay magaalada Lalibela oo ay hay-adda UNESCO u aqoonsan tahay xarun ay ku yaalaan gobollo taariikhi ah. Arrintani ma aha mid dhacaysa ilaa la qaadaya xanibaadda, ayuu yidhi Getachew Reda oo ah afhayeenka Jabhadda Xoreynta Dadka Tigrey oo ay soo xigatay wakaaladda wararka AFP. Gobolkan waqooyi ayaa waxaa baabiyey colaado soo bilowday bishii Nofembar ee sanadkii hore, markaasi oo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo u diray ciidamada federaalka ah in ay xukunka ka eryaan TPLF oo xukumaysay gobolkaasi, islamarkaasna ahaan jiray xisbiga ugu awoodda badan siyaasadda dalka ku dhowaad 30 sano intii uusan xafiiska imaan Abiy Axmed 2018-kii. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka oo ay ka mid tahay madaxa hay-adda USAID Samantha Power oo ay isbuucan booqatay Itoobiya ayaa ugu baaqday TPLF in ay ciidamadeeda la baxaan, islamarkaana ay dhammaan dhinacyadu joojiyaan colaadda, xooggoodana ay isugu geeyaan wax ka qabashada xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta gobolka Tigrey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guli gobonnimo.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.